Xildhibaane, guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka saakuu hadlay, wuxuu yidhi liiska la soo saaray liis rasmiya maaha, saxiixiisana kama soo muuqanin. Arrintaas ma u muuqataa ama ma aaminsan tahay inaadan xildhibaan rasmi ahayn? Kuu sheegay, wuxuu yidhi liis rasmi ah maaha, liiskaas liis madaxtooyada laga soo gudbiyey waaye, aniguna maanaan saxiixin buu yidhi. Waxaa ila jooga xildhibaan Axmed ama loo yaqaana Bile, wuxuu ka mid yahay mudanayaasha 66-ka ee maanta halkan goobjoog u ahaa dhaarintooda. Soo dhow, marka hore kuga hambalyeynaya, maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta ka mid noqoto mudanayaasha 66-ka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sahal Kebel, aad baa u mahadsantihiin. Walaal Shucayb, adigana waa kaaga mahad celinaya runtii. Sanad cusub, waraysigii ugu horreeyey anoo xildhibaan dowladda Puntland ah. Waxaan insha Allah Ilahay idinkii ka rajaynayaa mas-uuliyad adag oo culus oo runtii culayskeeda lebaa maanta nokortay. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan dalka iyo dadka u adeegi doonno, si daacadnimaana ugu adeegi doonno. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah matalaad dhab ah deegaanadiina laka soo doortay iyo dadkiina soo doortayba, Ilahay idinkiinaan matalaad dhab aanu samayno.
Xildhibaane, guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka saakuu hadlay, wuxuu yidhi liiska la soo saaray liis rasmiya maaha, saxiixiisana kama soo muuqanin. Arrintaas ma u muuqataa ama ma aaminsan tahay inaadan xildhibaan rasmi ahayn?
Waa mahadsan tahay Shucayb. Walaal, xildhibaan rasmiyaan ahay. Dhaartii dastuuriga ahayd ee xildhibaannimada ee qofku shacabnimada kaga imaanayey unbaa hadda marnay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhaartaa mid ummadda mas-uuliyaddeeda iyo dhinac walba aan u qaadno. Waxa weeye guddigu sidaa og tahay 7 xubnood iyo xooghayu ka koobnaa. Waxaan isleeyahay kolley way soo shaqeeyeen, weliba wakhti adag bay ku shaqeeyeen, shaqo fiican oo la taaban karo ay soo qabteen. Waxaan isleeyahay annagu maanta haddee waxaan u malinayaa xildhibaan walbaaba intaasoo xildhibaan baa laga yaabaa inay dukumenti geysatay. Marka waxaan isleeyahay kala shaandhayntay sameeyeen iyo shaqadan ay qabteen oo weliba wakhtiga yar ku qabteen, waxaan isleeyahay nimanka dee mas-uuliyad culus oo aad u ballaaran bay qabteen.
Laakiin hadalka guddoomiyaha maxaa ka aaminsantaha uu yidhi?
Wallahi anu hadal guddoomiyaha ma aanan maqal manaan arag. Waxa weeye laakiin waa igu maqal, laakiin ma daawan mana arag. Insha Allah markii taa waxaan ka jawaabi doonaa markaan muuqaalkiisa daawado.
Laakiin anaa kuu sheegay, wuxuu yidhi liis rasmi ah maaha, liiskaas liis madaxtooyada laga soo gudbiyey waaye, aniguna maanaan saxiixin buu yidhi.
Anu waxaan isleeyahay guddigu xataa xubnaha uu ka jiro culaysku waxaa lagu kala saaraa inay iyagu cod u kala qaadaan. Markaan waxaan isleeyahay dee majoritigaan raacayna insha Allah.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.